Ururka Badbaado oo ka mid ah ururada dhalinyarada aqoon-yahanada ee Kismaayo ayaa dhalinta ka qalan jabisay dugsiyada sare Kismaayo la qaatay kulan ay ugu wacyigelinayeen habka ay u xulan karaan kuliyadaha ay doonayaan. Wariyaheena Foos Cali Cabdiraxmaan ayaa inoo eegeysa warkani.
Kulankan oo ka dhacay hoolka shirarka ee Jaamacadda Kismaayo ayaa waxaa soo xaadiray qaar ka mid ah ardaydii dhammaysay dugsiyada sare ee magaalada Kismaayo oo tiradoodu ay gaarayso in ka badan 300 oo arday oo iskugu jira rag iyo dumar. Kulankan ayaa waxaa looga hadlayay qaabka uu qofka u dooran karo takhasuskiisa, maadaama ay dhacdo in ardayda inta badan ay ku wareeraan doorashada kuliyaddii ay takhasuskooda diyaarin lahaayeen. Arrintan oo ururkan dhalinta ka siinayay talo iyo weliba hadafka ugu habboon ay ku dooran karaan kuliyadda ku habboon aqoontooda. Kulankan ayaa waxaa sidoo kale ka qayb galay aqoon-yahano kusoo waxbaratay dalka dibaddiisa sida dalka Suudaan. Afhayeenka ururka Badbaado Cabdiraxmaan Maxamed Kulmiye oo madasha ka hadlay ayaa sheegay ahmiyadda kulanka ay la qaateen dhalinta dhammaysatay waxbarashada dugsiyada sare ee Kismaayo.
Cabdiraxmaan Maxamuud Kulmiye, kuna hadlayo afka naadiga dhalinyarada ee Badbaado. Waxaan ku faraxsanahay eventiga maanta halkan ka dhacay oo ardayda lagu barayay qaabka ay u dooran lahayn takhasuskooda. Runtii fursad qaali ah waxay u tahay ardayda hadda qalinjebisay oo jaamacadaha aadayo inay helaan wax dad ama hago oo u sameeyo guidance. Annaga waqtigeeni fursadahan oo kale ma helin, laakiin maanta waxay heleen fursad fiican ayaga oo in lagala taliyo qaabkay takhasuskay dooran lahaayeen iyo qaabkay jaamacadda markay galaan u waajihi lahaayeen marxaladda cusub. Ururka Badbaado waa urur ka shaqeeyo arrimaha waxbarashada iyo arrimaha bulshada si guud, wuxuuna ka howlgalaa magaalada Kismaayo. Barnaamijka sidoo kale waxaa gacan weyn ka geystay jaamacadda Kismaayo oo mar walba u taagan inay horumariso bulshada kana qayb qaadato adeegyada waxbarashada horumarintooda. Waxaan u mahad celinaynaa dhammaan dhalinyarada kasoo qayb galay, ka faa'iidaystay barnaamijka.
Waxaa iyaguna madasha ka hadlay oo shacuurtooda cabiray qaar ka mid ah ardaydii ka kala socotay iskuulaadka Kismaayo ee dhammaysay dugsiyada sare. Kulanka waxaa soo afmeeray guddoomiyaha Jaamacadda Kismaayo Mudane Cabduqaadir Sheekh Maxamed Xikam, isagoo goobta ka jeediyey khudbad uu ugu hadlayo ahmiyadda waxbarashada iyo weliba sida ay laga maarmaanka u tahay in ardaygu xusho kuliyad ku habboon isaga oo aan ku wareerin.
Maanta halkan isugu keenkeenay jaamacadda Kismaayo gudaheeda. Waxa aan u mahadcelinayaa dhammaan ardada ka soo qayb gashay iyo ururkii ardada oo runtii firfircooni badan baryahan muujinaya. Waxaa farxad ii ah inaan kala qayb galo ardaydii cusbayd ee sanadka iskuulka ka soo qalin jabisay oo ay u sameynayaan jaamacadda iyo ururka ardayda dhalinyarada magaciisa la yidhaahdo Badbaado. Waxaa marka u horeysa aan isweydiinaynaa tashiga lala sameynayo ardayda maxay tahay? Ardaydu dhalinyaro, markii aad ka soo baxdeen iskuul oo 12 sano aad iskuul soo baran jirteen, noloshii aad ku soo jirteen nolol ka bedelan ayaad galaysaan. Nolosha jaamacaddu way ka duwan tahay tii nolosha iskuulka. Nolosha iskuulkuna way ka duwan tahay tii dugsiga qur-aanka aad ku dhigan jirteen. Tii dugsiga qur-aanka aad ku dhigan jirteen way ka duwan tahay tii guriga markaad hooyo iyo aabba la joogteen. Maxaa yeelay noloshu waa jaranjaro, jaranjaradii mid ka mida ayaad ka soo baxdeen oo runtii muhiim ah. Waxaadna u gudubteen jaranjaro kale, marxalo cusub oo ka duwan tii hore. Maxaa loo baahan yahay marka? Adigoo aan tababar lahayn, adigoo sidaad wax ku dooran lahayd aan lahayn, adigoo jaamacaddii aan aragti ka haysanin, haddaad iska gasho waxaa laga yaabaa inay dhib kugu noqoto amaad ku fashilanto. Sidaas daraaddeed waxaa la gartay in tala la idinka siiyo oo la idinla taliyo, la idiina sheego sidii Aad maxaanku odhaa nolosha cusub aada uga najaxi lahaydeen. Qodobo yar yar baan rabaa markaa inaan anigu idiin tilmaamo.
Foos Cali Cabdiraxmaan, Jubbaland TV, Kismaayo.